Ma garat? Markay niman iyo waxaad u qiirootay qaranka maxaa kaa galay? Maxay igu dhex jira? Bal maxaan faa'iida ku qaba anigu? Nabadana shacab baa ka shaqeeyey, nabadana anaa ka shaqeeyey, nabadan laga sheekeynay wax kalena kuma qabtid. Ma garat? Niman baa 30-kaa sanadoodba meeshan shaqeeyey, nimankii shaqeeyey wayna difaacdaan. Haddii lasoo weeraro aniga shaqa kugu taalla maaha. Inagoo lugahan isdul saaranaynaa, deegaamadeenna waa goosanaynaa, dhulkeenna inagaa iskale, inagaa Ilaahay nagu beeray, wiilka oo fureen baa inoo madaxweynaa. Markaa niman yahow, waxaan adaba yaacaysaan iyo Baha Idoor iyo qiiradan iyo waxaan iyo iska ilaawa. Baha Idoor haddii wax weeye qolooyinka kalena ay ku awrkacsanayaan oo ay xabadda iskaga dhigan iyagay u taallaa. Ma garatay? Adeer, shalay wayna miray iyo wax weeye baalkiiba u galay, maxaa ka faa'iideen? Ina miray oo kii duurka galay iyo Koodbuur iyo maxay ka faa'iideen? Bal lixda waalkii duurka galay maxaa ka faa'iideen? Ma wax laaliyo waxaad ka faa'iideen ma jirto. Ma garatay? Qolooyinka Baha Idoor walba maanta Urur maalinta walba inaad iikaad iikaad inaad
Adeer ciidan adeer, ciidan baa Hargeysa jooganaya oo diyaara. Hargeysa gawaarida afduubaya oo diyaara baa jiranayo aad ogeyn.
Adeero, adeero, landheer oo ku siinaya hadalkii abwaankeennii baa hadlaya.
Waxa weeye niman yahow idinku dhex jirtaa ma jirto. De waxa weeye shalayna waad ogeydeen, maantana waxaan kuleeyahay maalinta maalin ururadaa furan waad seexataa, subaxii baynu soo kacanaa, maya maxkamadaa la hordhigay, way kula meereysayin. Waxa lagu leeyahay maantana waxa weye doorasha cidina waxba kooma ogola. Ninka Garxaji maadaama reerka aynu ugu badanay lixda gobol aynu degan aynu nahay, Baha Idoor way se ka ilaalinayaan. Quwad baa tahay Garxajisu, horta waynaad ogaataa Garxajis qabiil maaha, waa quwad baa tihiin, qoomiyad baa tihiin. Laakiinse Ilaahay awooddiinni iyo quwaddiinni waa idinka qariyey. Waxaan idoorka Baha Idoorku isugu duuban yihiin ee Garxajisa laga ilaalinayaa waxa weye wax kala maaha, waa sababtu maadaama dareerka ugu badan aad tahay oo waxa weeye dee ilaa lix gobol degan ugu awooda badan la aad tahay, dee waxa weye waa layska ilaalinaya inaad runtaa fiican inuu Garxajis dhaqaalayaasha dhaqaalaha soo dhex galo, in siyaasadda aad soo dhex gasho, inaad meesha qabsato, inaad ku awoodeysato, in siyaasiyiin cusub meesha kaaga soo baxaan, waxaasoo dhan baa laga dagaalamaya. Waad aragteen libaaxa marka waraabuhu ku ururaan, waad aragtay mid jeeniga ku dheg, mid lugta ku dheg, mid caloosha ku dheg. Horta Baha Idoorka waxay isku bahaysteen waa waxaas, wax kala maaha. Marka idinkuna waxaad xabad iskugu dhigtaan oo aad qaran iyo qaran iyo waxba idinkama gelin. War anagoo qaran baahayn baan anagu Daarood caawa geli karnaa wali iyo bileyta leh. Qarankan iyo waxaan laga sheekeyn halkaas ka dhigno Garxajis ruqaasan karayna, laakiinse maxaan ku dagaalamaa? Ninka ragga weynaad garanayso waxaad ku dhimanayso. Waxa weeye iyagaa cunayay Nuux Baastaa lasoo jebiyey, in Cabdidameer baa lasoo jebiyey, iyagaa lasoo eryaday. Maanta waxa weeye 200 kilomitir baa lasoo eryaday. Maxaa aniga iga gadhiisha? Wiilka Garxaji bartaa ku dhimanaya maxaa kaaga gadhiisha? Aniga oogna iguma iman karayo, ninka Dhulbahante Sanaagna iguma iman karayo, dhul aan deganayna Ceelaf Weynna iguma iman karayo, meel kaloo anigu aan deganayna ma soo istaagi karayo. War waa deegaamadeydaan ku ekaanaya, war hallay daaye buu leeyahy. Adeertii dowlad iyo system iyo maamul baa lagu tego, Daahir lagu tegey. Haddii caqligii ay keeni kari waayeen heega ay ku tagaan, qorina ay ku tegi kari waayeen, in lagu dab baa lagu gelinayaa. Garxajo kaalayo dagaalka nala gal, Baha Idoor baanu nahay, lagula qiiroodo ood waxaa aqbarshaa. Niman yahow, waxaan diyaarka niman dee walwaal, ninka ragga waa la xisaabtamaa. Adeer, waxa weye waryaa Burco hatayna kastan yeelata lagaa ilaaliyey. Sababta lagaaga ilaaliyey maxay tahay? In iyagu cashuurta cunaan bay doonayaan. Adigana waxaa lagu doonaya in dhabacda lagu geliyo. Maalintii kululaatana niman wax iska celin karaya maaha, waan aqaanaa dee. Waa uunsiga iyo fooxa iyo cadarka iyo waxaa mooye niman dee dagaal geli karayana maaha. Markaa Garxajso maanta maalin ay ka wanaagsan tahay oo inaga ay nooga wanaagsan tahay ma jirto. Iska raaxaysta, lugaha isdul saarta, oo fareenno waa idiin fadhiya. Nin aan jabhad lahayn baaba'ay. Inamadiina wax way buurta Gacan Libaax ku jira, hiil iyo hooba la garab istaaga. Ninkii hadlayo, ninkii dhaqaala bixinayo, kii kalena wax way ka aamus wax way taageersanayaan. Kuley uma malayn nin Garxajso caafimaad qaba inuu ka harayo waxa way maanta halgan ka socda, laakiin kii ka harayona wax leenahay shada fakaab aduu iska aamun, muudku iska gal. Marka nima yahow, anigu waxaan wadanaa mujaahidkayaga Faysal baanaan wadan, Cabdiraxmaan baanaan wadan, guddi Garxajis baanaan anigu taageersanaynba. 30-ka guddiga Garxajis laga sheegay anigu saacadda laga bilaabo maba taageersaniba, maba aqoonsaniba. Anigu waxaan aqoonsanaya oo fareen wuxuu dhahdaba, wax kale oo niman yahow anigu aan aqoonsanay ma jirto. Waa isku fadhidaa waxa weye Garxajis waa isla helnay jaanta horaan loo soconaya. Wiilkaa waxa weeye iminka waa la bilaabay go'da yar iyo go'da weyn, cashuurtii baynu barbarana, maadaama dee 30 sanaba cashuur aynaan qaadin, ilaa iyo Oodweyne cashuurta laga qaadaya. Bahasha way bartay iminka Garxajsi gacantay ku hayaan, ma garatay? Markaa hore aynu soconnaa, badhaan aynu gelaynaa, deegaamadeennana nimanda Ilaahay awood siiyey baynu nahay, ciidanna haysta, shacabkeenuna way degnaanayaan, balaayana ma jirto. Niman Garxajo difaacaa jooga. Markaa Baha
Abwaana walba cashuurta sida loo ururiyo weynu nagaa.
Haddii wadnuhu kaa hiiliyena dee waa mid meesha taalla oo waxaad tirahdaa dee wadnaha naga hiiliyey oo intaa ka badan dee ma sii wadi karnaba. Dee meelaha Habar Jeclo keliya tada dagaal aad ku gashaan oo reer Somaliland tiri reer baa dagaal golaana de ma jiro. Habar Jeclada waxba uma dirsanaa anagu de. Somaliland baa meesha la yidhahdaa de qaran baa wax difaaca, de ciidan qaran baa difaaca de yidhahda. Ciidankaa qaranku baa dee ka mid tahay yidhahda. Habar Jeclo ma adigoo reeraa wax ka dib Somaliland ma adoo reeraa wax ku difaaca, ma adoo reeraa wax ku dagaalama, de kuma dagaalantid de. Ciidan qaran baa ku dagaalama, ciidankaa qaranku baa de ka mid tahay. Faysal Cabdi Mutareed ciidankaa qaranku buu ka mid yahay yidhahda. Markaa yidhahdeen haddaad adinku Dhulbaahate Si kale isku haystaan, taasi waa mid meesha idiin taalla. Cidda kaa qaran kale cid kaga badani ma jiro. Reer walaaba waa ku jiraa dee. Yaa, cid ka qaran kuba wax difaaca, cid ka qaran kubaana laga wada xaalaya. Laakiin meelaad ugu tirahdaan dab baa nagula guray, Habar Awal lagu gurtay oo Salebagaal iyo waxa na gumeeyey iyo Maxamed Kaahin, inaad ma taalla taasi de. Taasaa kaa la inaad wixii aad tiraahdaaba taasi waa calaacal iyo liidnimadaad reerkaaga u soo horseedaysa inaad. Marka taa inaad iska daysaa ka yar fiicanta. Taasaa ka leeyahay. War Muuse Biixi dow inaad wuxuu qalday dee legacy u gelaysaa, wixii uu saxana dee legacy u gelaysaa inaad. Mida halkan wax kaga bedelaysaan mala. Oo farina dee waa ninka jabhadka ee buurta fuulay, salaadiintoosiina dee ergada qaateen, ee nabadda qaateen, ee ku dhawaaqay weeye. Haddii dayso wixii dambe ka yimaadana dee iyagu baa lagaga wada xidhiidhayaa. Waayo dee nin walaba ninbaa kii waalanba ninbaa u miir qaba. Marka hadda ciddii u miir qabtay baan kala wada xaajoonay, ciddaasoo baa laga wada hadlayaa. Nin walba dee suldaaniyahoodii baa leeyihi. Haddii aanad aqoonsanayna waa mid adiga ku tala, waa ka adiga kugu betela. Haddaanad dee adigu shaksi baad ka too dad maanta dhan leedahay salaadiintayda ma aqoonsani, waxaad ilaali wax ka bedeli karta male, waa iyagu baa wax kuu jari kara, waxna kaa bedeli kara. Haa, marka waa kugu yara liidnimo qolada le salaadiintayda ma aqoonsanin, waa kugu liidnimo. Isagu baana go'aanka kuu soo jaraya, isagu baana arrinkaaga dhamaynaya. Dee marka hore suldaankaaga dee aad ka bedesho mooyaane, dee salaadiin la bedelo labaan argo meesha dee xil maahe inaadan ma jiro. Marka inaad hoos salaadiintaada wax ugu yara sheegta taasi ka yara habboonaan lahayd. Intaad leedahay suldaankayga iyo garaadadeeda iyo cidda noo talisa reerkayga ma aqoonsin. Taasina taasaa ka la yidhahda. Taana dee arrinkiisi waa la dhameeyey oo arrinkiisi halkaasa lagu soo gebagabiyey. Taa ciidankana dee ciidanku halkaasi oog buu jooga, oogna dee waa dhul Somaliland. Dee markii allaali markii loo baahdana dee ciidanku waa tegaya markii loo baahnaa. In ciidankaa cid baa jebisay, cid baa sidan samaysay, cid baa caynka samaysay. Dee idinku inaad ciddii xisaabinaysay ma tiidiine. Ilo reer Somaliland dee baad ka mid tihiin, shakhsiyaad baad ka mid tihiin, afkaarun baad qabtaan, kuwaas baad la mid tihiin, dhibaato gaar idiin haysataa ma jiro, dhibaato reernimo idiin haysataa ma jirto. Waxaad maanta oo dhan intaad taas u tidhaahdaan inaad meeshaba idinkama furna. Haddii cidi la xisaabtamayso xisaabaad buu qaranku leeyahay, sifa loola xisaabtamuu leeyahay. Laakiin yaro TikTok fadhiyo leeyahay qarankii baa la xisaabtamaya. Dee inaad qaranka baayo TikTok lagala xisaabtamay ma garan anigu. Taasaa kala yidhahda. Waad wasalaam ya dhammaantiin baa yidhahda soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Dadkuna inay runta isu sheegaan oo reality runta lagu noolaadunbaa fiican. Isjawaabid iyo reer hebel baa nafkooda ku hadlayaa iyo oo waxyaalaha TikTok
Waryaa ilaa haddaan waa xasuustay ninka reer Waraabe.
Barnaamijka waa la soo qaatay, reer cay waa la soo qaatay, wixii la doono waa la dhihi karaa, qof walba dee af baa ku yaala. Laakiin waxaanu ka hadlanaa waa reality ee qaran. Ni horta marka anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa qodobada qodob waa waxa weeye waa qodobka khuseeya Somaliland iyo beelaha dega. Waniyo beel dhulkeeda la ilaaliyaa ma jirto, beel mas'uul laga yahayna ma jirto. Inaan waliba dhulka uu degan yahay ama deegaanka uu isagu degan yahay isagaa leh, isagaana ka talin karaa, wuxuu doono ha u samaysto. Laakiin waxaasoo dhan maxaa burinaya? Heshiis baa burinaya, heshiis bulsho oo kontract dowladeed oo waxa weeyaan dhammaanteen mid ka ahayn. Ka Garxajisee maanta le anigu dhoolahan ka caddaynayaayoo aniga waxaan waxba ima gelinayo, bahay duur baa soo jabay kaale, waa mid saameynaysa Somaliland unbuu qayb ka ahaa. Waxa weeye 30-kaa sano lagu soo caanamaalayay, ninkii doonaa cuno ama siyaasad ama caqliyad ha ku cuno, waa taas waa mid. Haddaba mid baa taalla, warniyow qarankii yaa la ambaday. Yaxyow inaadan runtii inaynu isku dul oyno maaha. Anigu beel baan hay, beel Habar Jeclaa baan hay, qabiil baan hay inaadan. Haddama garatay, deegaankaygaan joogaa, niman Dhulbahantaabaa ila jaaroo Somaliland oo qayb ka midi ay Somaliland aaminsanayd. Nimankii meel bay u baxeen oo waxay war annagu waxaan ma arki karno, waxaan terroriis baanu haysanaa, waxaan inuu deegaanadeeda kusoo duulay, cudurna soo galay oo waxa weeye dad nagu qabsanaya baanu aragnaa. Maalin bay jawaabhaydo in laga jawaabay baashii si toosaba waxa weeye jaranaaladii ugu waaweynaa ee Dhulbahante kasoo jeeday baa waxa weeye aayar naaqus looga dhigay. Waxaa la kor loo qaaday oo social media iyo dallacsiin iyo buunbuunin niman beesheeda kasoo jeeda. Taasu maxay tahay? Waa ta ay ku hadlayaan garaadadu, ay leeyihiin war beesha Habar Jeclooy, waa beesha Habar Jeclooy meel walba ka socota. Annagu dembigaa maanaan gelin. Hadda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Maalintii ugu dambeysuu hadlay, wuxuu yidhi: "Warniyo Habar Jeclo salaadiinteeda waan la hadlay, waxgaradkiisa waan la hadlay. Waxaan ku uri, warniyo niman Dhulbahanta la yaabaanu nahay, niman jaara baynu nahay, 1000 sanaynu dhulkan wada degnay, reer miyi iyo waxaynu inagu waxaynu isku dilano qori iyo waxaa, laakiin siyaasad weli iskumaynaan dilin. Warnimayo annagu wixii aa wadeen ee Somaliland waday iyo wixii Somaliland
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa Abubakar, si wacan.
ayaanu inaanu annagu leenahay oo annagu aan dhulkan leenahay oo annagu aanu ka talino ayaanu xaqiijinaynaa. Niman yahow, dee naga garbaxo oo naga qabsada wixiina." Wuxuu yidhi niyo way ii jawaabeen cuqaasha, weliba Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Cabdiraxmaan, salaadiin badan oo beelaha Habar Jeclo ka mid ah oo uu la hadlo, weliba uu aqoon u leeyahay. Waxay ku yahan: "Warniyo annagu system baanu ka tirsanay Somaliland la yidhaahdo, systemkaana niyow de waa waxaynu ku heshiinay. Annagu maanta meelaanu beelaha iyaga iyo dadkayaga afaanu kula hadallama haynee, dee bal haddaad niman awood la tihiin waxaan iska soo saara, beritoole markaynu qabiil noqonnaynu wada hadlanaa." Markaa maalinta hadalkiisa wuxuu ku dirayay: maantay aniga hadalkaas ii banaayo, maanta wixii waan soo finishay, laadna waa la soo dhacay. Reer Sheekh Isxaaq wuu la hadlay, laakiin Habar Jeclana gaar buu la hadlay. Waxaana tusaale kuugu filan, anigu horta mid baan halkan ka sheegayaa. War aniga Garxajisna mas-uuliga maaha. Markaan ay wiilka Habar Jeclo weligay ma difaacin, wiil Habara walna meeluu ii soo maraa ma jirto. Muhiimad telefoon baa niyow naftiiga jira. Waxaan qabaa talada Habar Jeclo iyo caqliga Habar Jeclo in Somaliland si kale loo adeegsado. Yaxyow, waataan hadda ku lahaa rag baa talada Habar Jeclo ee qariban ee midho dhalka aan lahayn ee aan dowladnimona dadnimo eg. Mid waxa jirta waa dan guud oo danta guude ummadda lagu ilaalinayo, ummadda geeska wada degan, deegaanka wada degan, Somaliland wada degan ama dadka Soomaaliyeedba. Midna waa mid gaara. Annaga haddaba nimanka noo hormuudeenna horboodaya maanta Habar Jeclo hogaaminaya waxa weeye waa niman dantii guudna gabay oo dana gaara u shaqaynaya. Haddee tii Habar Jecelna ka tegey. Waayo aniga maanta caqliyada igu waaweyn ama nimanka Habar Jeclo maanta waxa weeye saamaynta ugu dhegeysanaya taladooda haya ee af reer maanta ku hadlaya, Boqor Cismaan baa ugu horeeya. Boqor Cismaan maanta Somaliland ma soo geli karo. Reer aan dalka boqorkoodii soo geli karayn, caqligiisina aanu soo geli karayn, daasmin waxa weeye reerkaasu systemkaas iyo nidaamkaasu reerkaa waa ka maarma. Reerkaasu wax allaale wuxuu ku leeyahay ma jirto. Reer ahaan waxba uguma lihin, laakiin siyaasiyan baanu ugu leenahay. Siyaasiyan kuna ninka siyaasigaa de wuxuu isagu shakhsiyan ku goosanayo iyo meeshuu cod ka helayo iyo taageerada bulshadu ku leeyahay. Ya marka afkan Habar Jeclo ama qabiilka Habar Jeclo la yidhaahdo laba dhibaato haysata. Hadda suldaanka guud meel buu iska fadhiistay sidii loo riyo. Hadda suldaanka guud ee Habar Jeclo maad arag meel ka hadlo. Hadda shirkan la soo saariyey, waxaan la soo saariyey go'aamadan dee kuma jiro, sababtoo ah dee tulkiina way isku nacayaan, taladiina waxa weeye way baahday, dadkiina tuug baa dhex gashay. Suldaankiina siyaasi ma noqon karo, oo suldaankii hadduu siyaasi noqdo, ilaa suldaan danta reerkooda iyo shaqsigooda ka shaqaynaya, dee siyaasigu waa dan guud, ilaa dadkii oo dhan buu siyaasigu u dhexeeya. Haddaba reerihii kale Habar Jeclo waxay kaga duwan tahay, annagu si toosa Habar Jeclo waxay u qaadatay inay qarannimada Somaliland difaacdo. Waa sax, heshiisyadii iyo wixii la galay bulshadu ay isugu noolaan lahaydana annagu aanu sideeda u fulino oo aanu qaybta fulisay weyn weliba ka qaadanno. Waa si saxoo waabay naga muuqataaba tii, laakiin waxaa naga maqan reer ahaantayadii, gaar ahaantayadii. La beel baanu nahay ballaadhanoo dhulkan degani. Annaga waxa lagu xidhay danta qaranka. Habar Jeclo iyo qarankii baa la kala garan waayey. Bal qaranka nigisyada loo soo xidhay ee meel lagu wado aan la garanayn iyo Habar Jeclo maxaa iska galay? War Habar Jeclo meel ahayn beel ka mida beelaha Somaliland.
Waxaan annagana wareeriyey ee annaga dadnimadayadii iyo waxa weye deegaanadayadii iyo dhulkayagii, inamadayadii, qofkaygu waliba aanu u dhimanano, aanu u baaba'no, ee inanka Garxajis halkaa ka istaagay yidhi aniga waa layga, aniga maanta laygu soo barooranaya aniga war annagu yaanu u baroorana? Annagu ma Dhulbaanta weliga cidina nagama Dhulbaantana deegaankayga duulimaadku ma ognay, duulimaadkumaha. Qadiyad baa la wada qaatay, qadiyaddii waa layska dhex arki waayey. Qadiyaddii Somaliland ee la qaatan lahaa Somaliland de waa layska dhex arki waayey. Hadduu inanka Garxajis uu diiday oo yidhi war anigu maba rababa bahashan ma rabo, dee aniga khasab iguma aha inaan sanka kaga tolo dee, because dee aniga waa ila mid. Inanka Dhulbahanta hadduu diiday Somaliland, dee isagaa deegaan loo, aniga khasab iguma aha anoo wiil Habar Jeclaa inay inamadaydu bilaash u dhintaan oo inamadayda dee bilaash loo qabto. Waa in mid Dhulbahantaa la dhinto, qadiyadan kula dhinto. Waa la waayey soomaa? Dee aniga inankaygu gama dhimanayo, inankaygu waa inuu deegaankayga ku dhinto. Wiil Habar Jeclo oo deegaankiisa difaacayo dhulkiisa dee waa inuu dhinto. Taas weeye caqliga saliimka. Haddaba halka isfahanka la'aani ka imanayso social media, dhibaatada dadka haystaa waxa weeye, annagu waxaanu haysanaa haddaanu Habar Jecelnahay reer waalan baanu nahay. 70 sarkaan iyo 70 dawarsade iyo qaar waxa weeye suudharka lagu dul jecjeciyo, qaar miduu meel u socdoba hayn baa afka Habar Jeclo ku hadla. Annagu halka siyaasadiina ninka laga yaxyo been kuu sheegi maayo. Siyaasadii annaga waxaana haga niman dantooda iyo siyaasadooda ka dhex arkay inaanay Habarawal mooyaane cid kale aanay u shaqaynayn, tooda ku fushanaya, qabiilkaygii reerkaygii oo dhanna aan u naxayn. Haddama garatay? Heerkii Xejisna colaad noo gelinaya aanaan la gelin, oo anigu wiilkaygaa waridaad ka imi colaad aanan u hayn inanka Dhulbahante ama dembi aanan ka gelin, inanka Garxajisna aanan ka gelin, aniga lay gelinayo. Taana de waxaan u baahanahay caddaynteedii in qofkii caddayn lahaa ii kaliil garayn lahaana terrorist baa inaadan laga dhigay, oo hadda caddaynoo buuxdo ku hor taalla, oo aniga caqligaygii iyo maskaxdaydii ciddii hagi lahayd iyo ninkii raga ii hadlayaba waxaa la dhahayaa Habar Jeclo ma tiid, dalka mamnuuc baad ka too, ma soo geli kartid. Inta tuugta ah ee sistamkii iyo nidaamkii la sameeyena waxa u shaqeeya inta tuugta ah ee danaha Habarawal iyo deegaanadooda ka shaqeeya, dee deegaanada lagu samaynayo biyogelinta lagu samaynayo, maxay tulay Gebiley, inta ka shaqaynaya hablaha, maxay tulay qurxaa badbadan iyo Hargeysaan nagu soo dhaweynaa, intaa dhegaysanaya ee waxa weeye deegaanadii iyo dadkii iyo ummadii iyo dadku ka soo jeeday dadku wuxuu ku aaba ilaawey ee weliba dab gelinaya ee weliba maanta durbaan ugu tumaya, isagoo og inuu jabo taladiisi lagu tumay, maanta durbaan ugu tumaya ayaa dee aniga hogaaminaya. Marka anigu taan ka hadlayaa waa taa inaadan isfahankuna waa cajiib, realitiga iyo runtuna dadka waxa weeye war ummad Soomaaliyeed baynu nahay, nin walibana deegaan buu leeyahay.